لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 326aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19aad ee Suuratulmacaarij. Casharkeennii hore dhammaadkiisa waxaan kaga soo sheekaynay qofkii ahlu naarka ahaa inuu jeclaa lahaa maalinkaas inuu isku furto caruurtiisa, xaaskiisa, walaalihiis iyo qaraabadiisoo dhan iyo adduunkan waxa joogoo dhan. Haddana layidhi waxaasoo dhan waxba uma tarayaan, kumana badbaadayaan. Naar khatar ahoo lada la yidhaahdo oo haraggii madaxa siibaysa, qof kastana u yeerayso, kii gaalka ahay oo cararay iyo kii hantida kaydsaday iyo kii iimaanka ka jeestay qarta tabsanaysa, naartaasaa ka dambaysaa layidhi. Ilahay hadda wuxuu noo sheegayaa bini aadamka si guud inuu sideedaba aysan wax u roon aysan jirin. Ilaahay marka wuxuu leeyahy ina alinsaana, bini aadamka oo hadda gaalkii iyo gaar ahaan si guuda loo jeedaahe, dad fiican oo khayrle waa ku jiraa. Marka si guuda hadda loo jeedaa, ina alinsaana, bini aadamka, khuliqa waa la abuuray, haluucan xaaluu yahay kii aan sina u roonayn, yacnii mid wareersan asagoo ah oo si u fiicanba aysan jirin, sina uma roono asagoo ah, macnaha wanaag haddii loo sameeyo iyo shar haddii ay ku dhacdo intaba. Haluucan xaaluu yahay kii aan sina u fiicnayn, si u fiicanna aysan jirin, ama argagax badan ama wareer badan oo wareersan ayaa la abuuray. Idaa masahu sharu jazuuca, jazuucan xaaluu yahay kii argagaxaya oo argagax badan. Idaa masahu sharu, markii shartu taabato, haddii dhibaata ku dhacdo waa argagaxaya, wax samira ma jiraan. Jazuucan idaa masahu, macnaha halkaas saas isku xiranta. Idaa masahu sharu, shartu markii ay taabato, macnaha jazuucan xaaluu yahay kii argagax badan ayaa la abuuray. Idaa masahu sharu, markii shartu ay taabato. Wa idaa masahu lkhayru manuuca, wa manuucan xaalu yahay kii diidmo badan. Idaa masahu lkhayru, wanaaggu markii uu taabto, haddii uu hanti iyo caafimaad iyo barwaaqo helana waa manuucoo wax cid uu wax u ogol yahay ma jirto. Masaakiintii iyo fuqaradii iyo qaraabadii kulli waa uu goynaya, wixiise dhan waa uu diidaya. Markii dhibaata taabato, caafimaad daro, faqri, gaajo hadday taabtaanna argagaxa ku dhacaya. Marka markuu gaajoodana ma samro, markuu barwaaqoobana ma shukriyo, sina uma fiicna. Marka si u fiican marka ma jirto. Wa manuucan idaa masahu lkhayru, wa manuucan xaalu yahay kii diidmo badan oo waxay diidaya oo mancinaya. Idaa masahu lkhayru, khayrku haddii uu taabto. Marka si u roon ma jirto, sina uma fiicna qofkaas. Ila almusaliin, dadaa marka laga soo reebo. Ila almusaliina, markii laga reebo dadka tukada. Hadda dadka tukada waxaa looga jeedaa dadka Ilaahay ka cabsanayay oo sifaadkii taqwadoo dhan laga hela laga wadaa. Markii laga reebo ila almusaliina, kuwii tukanayo muuminiinta ahaa, muuminiintii Alla ka baqaya markii laga reebo, kuwaas waa fiican yihiin. Waa kuwa kuwaas tilmaamahan badan ay leeyihin. Aladiina kuwaasoo, waa tilmaamihii aan suuratulmuminuun kusoo marnay. Aladiina kuwaasoo hum ayagu calaa salaatihim, salaadooda, daa'imuuna daa'ima, salaadooday joogtayaan, horta salaadu kama tagto, dhaqankaasay leeyihin. Waaladiina kuwaasoo hum ayagu fii amwaalihim, xoolahooda dhexdooda, xaqun xaq uu ku sugan yahay, xaqaasoo macluumun la yaqaano, lisaa'ili qofka wax weydiisanaya loo yaqaano, iyo walmaxruumi kii la hoojiyaba. Xoolahoodana xaq la yaqaana lagu leeyaho, zakadiiy ka bixiyaan, dadka qaraabo xiriiriskiiy ka bixiyaan, masaakiintay ka caawiyaan, agoomihiiy ka caawiyaan. Qofkii saa'ilka ahayoo wax baryaayay ayaa wax la yaqaanay siiyaan. Kii maxruumka ahayoo la hoojiyey oo muxuu yahay kaasi? Waa qofkii waxa weeye qofka oo baahan laakiin isqariyo dhowrsada, yaxsabuhum ljaahilu aghniyaaa min atacafuf kuwa laleeyahay wey. Kaas maxruumkaana waxa weeye waa ay waxa weeye way xaq la yaqaanay siiyaan, waa siiyaan qofka caqliga le inta garto ayay wax siinayaan. Waaladiina kuwaasoo yusadiquuna rumaynaya biyowmi ddiini, abaalmarinta maalinkeeda.
Maalinka la is abaal marinayo qiyaamaday rumaysan yihiin, waa u diyaar garoobayaan. Waladiina kuwaasoo hum ayagu min cadaabi rabbihim, rabbigooda cadaabkiisa, mushfiquuna ka cabsanaya. Alla cadaabkiisay ka baqayaan, marka wixii cadaab gelinayo o dhan waa ka fogaanayaan. Ina cadaaba rabbihim, Rabbigood cadaabkiisu, hayru ma'muunin, mid laga aamin yahay maahan. Ilaahay cadaabkiisa lagama aamin noqon karo. Qofka mu'minka ahi ma dhihi karo cadaabka alle iguma soo degayo ama cadaabka alle iguma dhacayo, alle ima cadaabaya ma dhihi karo qofka muuminka ah. Waladiina kuwaasoo hum ayagu lifuruujihim, farjiyaalkooda, xaafiduuna ilaaliya, xibnahooda taranka ayay ilaaliyaan. Ilaa calaa aswaajihim, xaasaskoodii ma ahane, aw maa malakat aymaanuhum, ama gacnahooda waxay milkiyeen. Oo waxa weeye xaaskooda iyo addoontooda waxaan ahayn lama aadaan, oo kuwaasaa loo xalaaleeyay. Oo fa inahum ayagu hayru maluumiina, kuwa la eedaynaya ma ahan, laguma eedaynaya xaaskooda iyo addoommahooda wixii ku saabsan laguma eedaynayo qofkii. Laakiin intaas wixii ka soo harta aadaahi oo meel kale xibinkiisa taranka la aadaa waa kan. Faman ibtaqaa, qofkii dalba oo raadiya, waraa'a daalika, arrinkaas wixii ka dambeeya, agoomihii, addoommadiisii iyo xaasaskiisii wixii ka dambeeya qofkii la aadaahi, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagu alcaaduuna, waa kuwa xadgudbay, xadkii ayay dhaafeen Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Waayahay, oo macnaha xalaashii inta ka gudbeen ayay xaaraamtii u gudbeen. Waladiina kuwaasoo hum ayagu liamaanaatihim, ammaanooyinkoodii, iyo wa cahdihim, ballankoodii, raacuuna ilaaliya. Ammaanooyinkii wuxuu lagu ammaanaystay aakhire iyo adduunba, amru dunya wadiin, waa ay ilaaliyaan, iyo ballankoodii oo dhan ay ilaaliyaan. Ballankoodii iyo ammaanoodkoodii raacuuna way ilaaliyaan. Waladiina kuwaasoo hum ayagu bishahaadaatihim, markhaatiyaalkoodii, qaa'imuuna u taagan. Markhaatiyadii ay galeen waa ay gutaan, ama bishahaadatihim qaa'imuuna, markhaatiga ay galeen waa ay gutaan, sidii u ahaa ayay u gutaan, waxba ma qariyaan kuwaas weye. Waladiina kuwaasoo hum ayagu calaa salaatihim, salaadooda korkooda, yuxaafiduuna ilaaliya, salaadooda ilaaliyaan. U fiirsa, salaada lagu bilaaba marka hore aladiina hum calaa salaatihim daa'imuuna layiri, haddana waxaa la yihi waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Salaadii laba jeera lagu soo celiyey. Daa'imidda hore waxay ahayd salaadii inaysa kaa tegin oo waqtigeedii aad la timaadid markasta. Tan dambe oo xifdintuna waxa weeye salaadii dahaaradeedii iyo shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo khushuuceedii iyo aadaabteedii inaa ilaalisid oo xifdisid. Ulaa'ika kuwaas dadka tilmaamahaas laga helay fii jannaatin, jannooyin dhexdooda, mukramuuna lagu maamuusaa. Jannooyin dhexdooda lagu maamuusahoo lagu karaameeyo, Ilaahay ku karaameeya. Famaa liladiina kuwii maxaa u sugnaaday kafaruu gaaloobay oo qibalaka adiga xaggaaga muhdiciina ugu degdegayaan. Famaa liladiina kuwii maxaa u sugnaaday kafaruu gaaloobay muhdiciina xaalayin kuwa degdegaya qibalaka adiga xaggaaga u soo degdegaya. Oo waxa weeye Ilahay wuxuu nooga sheekeynayaa nimankii gaalada ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam geesa intay ka soo fadhiistaan ayay wax ka sheegi jireen, qur-aankii dadka ka cayri jireen, dhibkaasay wadeen. Maxay marka u soo doonayaan? Muhdiciina xaalay yihiin kuwo soo degdegaya qibalaka xaggaaga u soo degdegaya. Maxay rabaan? Canilyamiini ayagoo midigta iyo wa canishimaali midigtii xaggeeda ciziina xaalay yihiin kuwa koox kooxa, ciziina xaalay yihiin kuwa koox koox ah oo jamaacooyina, canilyamiini midigta xaggeedana kooxa ka ahoo fadhiya, wa canishimaali bidixda xaggeedana fadhiya. Macnaha qaacidiina xaalay yihiin kuwa fadhiya canilyamiini midigta ka fadhiya nebiga iyo wa canishimaali bidixda kaa fadhiya, ciziina xaalay yihiin kuwa kooxa ah iyo jamaacaad. Oo waxa weeye jamaacaad ayagoo ah ay inta soo fadhiistaan ay nebiga iyo asxaabta la fadhiisanayaan, kooxo ma safanayaan, iska koox kooxay u fadhiisanayaan. Markaasay waxa weeye muslimiinta ku jeesjeesayaan oo waxay leeyihiin lain dakhala haaulaai aljanna lanadkhulannaha qablahum, hadday kuwaani jannada galaan annagaaba uga hormaraynay leeyihin. Markaasaa Ilahay qur-aanka ku soo dejiyo, Ilahay wuxuu leey kufaartan noocan u dhaqmaya maxay rabaan? Ilahay wuxuu leey marka ayatamacu miyuu damcayaa kullu mri'in qof kastaahi oo minhum gaaladii ka mid ah an yudkhala in la geliyo jannata naciimin, kii la iskugu nicmaynaya jannadiisa in la geliyo miyay damcayaanoo rajo ka qabaan? Kalaa maya uu Ilaahay leeyahy, ka joog, kalaa maya ma gelayaan. Inaa anagu khalaqnaahum ayaga waan abuurnay. Marka Ilaahay markuu kalaa yiri oo u diiday, oo Ilaahay wuxuu sheegayaa nimankaani muuminiintay xaqirayeen. Marka Ilaahay inuu ka abuurayba wax liita Oo aysan kibir iyo xaq u lahayn uu Ilaahay sheegaya. Inaa anagu khalaqnaahum waan abuurna alla leeyahay gaaladaas, mimaa yaclamuuna waxay og yihiin aan ka abuurno. Maniya laga abuuray, kabacdi xinjir, kabacdi cad yaroo hibleba. Goormay marka dadka ka fiicnaadeen? Goormay dadka ka fiicnaadeen oo xaggey maxay ku muteen inay jannada muuminiinta uga hormaraan? Ilaa muuminku jannada kuma mudan faaniya wax kale, wuxuu ku mutaa cabsida alle. Marka ayaguna cabsidii alle lagama helin, marka maxay jannada ku muteen? Ma gelayaana laleeyahy. Marka qofka alle ka cabsada ayaa gala. Inaa khalaqnaahum mima yaclamuun, waxa ay og yihiin aan ka abuurno manidii daciifka ahayd iyo dhiiggaas. Waxay dadka uga fiicnaa karaan waa cabsida alle, taasna lagama hayo. Falaa uqsimu waan dhaaranayaa ha alla yidhi, birabbilmashaariqi meelaha qoraxdu ka soo baxda allihii iska lahaayaan ku dhaaranayaa, iyo walmaghaaribi qoraxdu meelaha u dhacdo allihii iska lahaayaan ku dhaaranayaahe. Inaa anagu laqaadiruuna kuwa awooda ayaan nahay calaa an nubadila inaan bedelno khayran kuwo ka fiican aan ku bedelno minhum ayaga ka fiican. Ayaga dhanba Ilaahay waa dhaartay, wuxuu leey waxaan ku dhaaranayaa ayaga dhanba kuwo ka khayr badan oo wanaagsan inaan ku bedelnaan awoodnaa, ayagana aan tirtirno. Oo waa yahay hadday cararaan ka waran? Ilahay wuxuu yidhi wamaa naxnu anagu ma ihin bimasbuuqiina kuwo laga baxsan karo, kuwo laga dhaqi karo oo laga baxsan karo oo laga faka kara ma ihin. Ina ayaga dhanba marka inta tirtirno adduunka ka zuulino aan bedelno kuwo ka khayr badan ku bedelno ayaan awoodnaa u leeyahay. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahy waqti kale aan la sugayaa. Fadarhum ka tag xabiibka Maxamedahow, yakhuuduu ha dabaasheen baadilkooda ha dabaasheen, wayalcabuu ha cayaareen adduunyadooda ha iskaga cayaareen ka tag, xataa yulaaquu ilaa ay la kulmaan yowmahum maalinkooda alladii maalinkaasoo yuucaduuna loo ballan qaaday, maalinka qiyaame ilaa ay gaaraan halkaasaan ka uga goy doonaahe iska dhaaf. Yowma maalin ilaa ay la kulmaan, yakhrujuuna ay soo bixi doonaan min alajdaasi qubuurta ay ka soo bixi doonaan, siraacan xaalay yihiin kuwa degdegaya. Maalinka ay qubuurta ka soo bixi doonaan ilaa ay la kulmaan ha iska sii mashquulsadaan ka leexo mar hadday diideen daacadii alle. Kaanahum marka degdegtaa sida ay u degdegaya Ilahay noo sheego, wuxuu yidhi Ilaahay kaanahum waaba ayagoo yuufiduuna u degdegaya ilaa nusubin sanamyaalle meel la taagay. Sida sanamyaalkooda ay ugu degdegi jireen inay u degdegayaana moodaa nusubin iyo nasbin. Kaanahum sidii ayagoo yuufiduuna u degdegaya ilaa nusubin ama ilaa nasbin, yani ilaa nusubin sanamyaal meel la taagay waxa weeye, ama ilaa nasbin sanam meel la taagay ayagoo u degdegaya oo kalaa moodaa markay qubuurta ka soo degdegayaan. Khaashicatan xaalay tahay tii ay dulaysan tahay absaaruhum aragyaalkoodu ay dulaysan yihiin ayay qubuurta ka soo degdegayaan. Tarhaquhum ayna daboolayso dillatun dulli uu daboolayo, dulliyaa qarinaya. Daalika kaasi alyowmu waa maalinkii alladii maalinkaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna in loo ballan qaado. Waxa weye waa maalinka qiyaamo, ilaa maalinkaas ay gaaraan iiddaa anigu le Ilaahay ha iska sii cayaareena. Haddana waxaan ku dhaaranayaa inaan bedeli karaba, wax ay xaq waxay u leeyihiin jannada inay galaanna ma jirto. Suuratu Nuux, suuraddan waxa weye waa suuradda Qur-aanka 71aad, aayadaheedu waa 28 aayadood. Suuraddan waa qur-aankii xilligii nebigu Maka uu ku sugnaa soo degaya. Wax badan oo wacdiya waanaha ay ka hadlaysaa, laakiin suuradda bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda qisadii Nabiyullaahi Nuux calayhi asalaam dacwadiisa bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda ka hadlaysaa. Marka muuminiinta dhanna wacdiya waana ugu sugan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi ilaahay magaciisaan ku bilaabay, allih arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, allih arraxiimi naxariista gaarka ku naxariisanayay. Dacwadii shaykhu lambiyaa Nabiyullaahi Nuuxay ka hadlaysaa. Innaa annagu Ilaahay yidhi arsalnaa waan soo dirnay Nuuxa Nabiyullaahi Nuux ilaa qowmihi tolkiisaan usoo dirnay. Maxaa lala soo diray? An andir dig qowmaka tolkaaga u dig min qabli an ya'tiyahum ayaga intuusa u imaan ka hor u dig cadaabun cadaab uusa u imaan, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan, cadaab xanuun badan oo aysa ka badbaadi karin intuusa u imaan adduunyada iyo aakhiraba uga dig. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux yaa qowmi tolkaygow inii anigu lakum adinka waxaan idiin ahay nadiirun mid digaya mubiinun digitaankiisuna cad yahay. Cadaabka allaan idinkaga digayaa, asnaamtanya waxaa caabudaysaan iska dhaafa. An icbudu llaha Ilaahay caabuda uu ku yiri Nebi Nuux. Ha waxaan idin leeyahay macnaha aquulu lakum bian aquulu lakum waaba inaan idin idhaahdo ucbudu llaha, An icbudullaha, Ilaahay caabudan inkugu digayaa, wattaquuhu, Ilaahayna ka baqa, wa atiicuuni, anigana i adeeco, waxaan idiin sheegay igu raaca, waa badbaadaysaan. Maxaa la helayaa markaas? Yakfir, Alla wuu dhaafayaa, lakum idinka, min dunuubikum, dunuubtiina qayb ka miduu idiin dhaafayaa. Dunuubta qayb ka miduu idiin dhaafayaa macnaheedu maxay tahay? Wixii dembi aa gasheen intaadna soo islaamin ayaa la idiin dhaafayaa, lianna alislaama yajubu maa qablah. Laakiin wixii markaa soo islaamtaan ka bacdi yimaada towbaday u baahantahay, la iskama dhaafayo. Marka dunuubta qayb ka mid ah oo ah wixii islaamka ka horreeya alla idiin dhaafaya. Wa yu-akhirkum, allana waa idin dibdhigayaa, ilaa ajalin, waqtiuu idin dibdhigayaa, ajalkaasoo musaman la magacaabay. Oo waxa weeye taasi hadda adduunyada haddaad beenisaan ee aad Ilaahay rumay weydaan, inuu idiin soo dedejiyo ciqaabaa dhici karta. Laakiin haddaa Ilaahay aada rumaysaan oo aadnan beenin, wuu idiin kaadinayaa ilaa dhimashadiina caadigaad aad ka gaartaan. Wa yu-akhirkum, alla wuu idiin dibdhigayaa, ilaa ajalin, waqti musaman la magacaabo, waqtigii dhimashadiina caadigaa la idiin dibdhigayaa oo ciqaabkii iyo halaagiyaa ka badbaadaysaan haddaa i rumaysaan. Ina ajalallaahi, Ilaahay ajashiisa iyo waqtigiisa oo uu dadka hadduu rabo uu halaago ama maaragtay waxa weeye cadaabka ugu talagalay markaadna rumayn. Ina ajalallaahi, Ilaahay ajashiisa oo cadaabka uu inku qabanayaahi haddii aad rumay weydaan, idaa jaaa, marka uu yimaado, laa yu'akharu, lama dib dhigo. Markaas kabacdi haddaad naxdaan Ilaahu noo kaadi iyo toobada ma jirto. Low kuntum taclamuuna, haddaa ogaa lahaydeen arrinkaasna, la aamantum, waa rumay lahaydeen. Haddaa ogtiin waxaa arrinka saas inuu yahay, waa rumay lahaydeen. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux markuu u yeero ka quustay, rabbi Ilaahow, inii anigu dacawtu, waan u yeeray, qowmii, tolkayga, leylan, habeenkiiaan dacwo ugu yeeray, wa nahaaran, maalinkiina dacwaan ugu yeeray. Dacwadii maxay ka faa'iideen? Falam yazidhum, ayaga uma kordhin, ducaa'ii, aniga yeeritaankaygu, ilaa firaara, cararitaan hanuunkii iyo xaqi iyo diinkii ay ka cararaan mahana wax kaleba uma kordhin. Iimaankii ka sii cararayaanba, dhibay ka sii qaadeen. Wa inii anigu kulamaa dacawtuhum, mar allaala markaan u yeero, litakfira, si aad ugu dhaaftid, lahum ayaga, si aad ugu dhaaftid markaan ugu yeero iraahdo war Ilaahay rumeeya ha idiin dhaafee, jacaluu way yeelaan asaabicahum, farahooda, anaamula asaabicihim laga wadaa farihii, yani xibnahooda ayay waxay yeelaan fii aadaanihim, dhagahooda, dhagihiiba farta ku goynayaan si aan codkayga aysa u maqlin. Wastaqshow, waana isku daboolaan, hiyaabahum, dharkooda, madaxana dharkooday ku dabooshaanba si aysa ii arkin. Dhagihiina waa xirtaan, gacnihiina si aana ugala hadlin waaba isqariyaanba, marya isku duuduubaan. Wa asaruu, waana ay daa'imaan, kufrigii iyo gaalnimadka ayay sii daa'imaan. Wastakbaruu, waana isla weynaadeen, iimaankiiyo xaqiiyo iskala weynaadeen, istikbaara, isla weyni, way iskala weynaadeen diinkii iyo xaqii isla weyni. Huma inii anugu dacawtuhum, waan u yeeray, jihaara, kor ayaan ugu yeeray, codkayga meesha ugu dambeyday ayaan ugu yeero. Nuux waxa weeye waxaa loogu magacaabay likahrati nawxihi aa la yidhaahdaa, qayladiisa badnaanteeda siduu dadkiisa ugu yeeray. Naaxa ilaa waa qayliyaa la yidhaahdaa. Ha marka cod dheeraan ugu yeeruu yiri. Huma inii anugu aclantu, waan u muujiyo, koraan ugu yeeray, lahum ayaga waan u muujiyey dhawaqaygii, wa asrartu, waana u sireeyey hadalkii, lahum ayaga israaran, siraysi, mar macnaha hoosaan ula hadlaa, mar koraan ula hadlaa, waa dhan kastaba waa kala maray. Waayahay. Faqultu, waxaana ku iri u yidhi Nebi Nuux, istakfiruu, dembi dhaaf weydiista. Waxaa la yidhaha abaar iyo dhibaato iyo waxaa qabsaday, markaasuu sidan ku yidhi: istakfiruu weydiista, istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin, inahu alle kaana wuxuu ahda ghafaara, alla dhaafitaan badan ayuu ahaaday. Ha marka istikfaartu wax badanay keentaho, khayr oo faraj ay furtaa. Abaaraa lagu salladay, ilmihiiya iyo xoolo la'aana ku dhacday, biyihiiya biyay waayeen, beerihiiya ka halaabay. Marka sidaana uu ugu taliyey, war istikfaar la imaada, Ilaahay waa dhaafitaan badane. Maxaa helaysaan haddaa istikfaarta badisaan? Yursil, alla wuxuu dirayaa, asamaa, samadii uu dirayaa hor roobkii ayaa alla idiin soo daynaya. Ha calaykum, korkiinuu ku soo diraya, midraara, xaalata tii darar badan oo shubmaysa, samadiyaa la idiin soo furaya oo roobkii idiin furmaya. Kow. Wayumdidkum, allana wuxuu idiin kordhi doonaa, biamwaalin, xoolo, hantiya alla idin sii doonaa.
Iyo wabaniina ilmo, ilmana alla waa idin sii doonaa. Wayajcal lakum, allana wuxuu idin yeeli doonaa jannaatin beero ayaa alla idin yeeli doonaa, beerihii idin bixi doona. Wayajcal lakum, wuxuuna alla idin yeeli doonaa anhaara, webiyaal qulqulaya oo biyo ah. Waxaa la yidhi Imaamu Xasan Albasri, Basri Allah ka raali noqde, ayaa Allah ka raali noqde, ayaa nin u yimid asagoo ilmo la-aan ka cabanaya, markaasuu istikfaar u diray. Roob la-aan mid ka cabanaya u yimid, istikfaar u diray. Hantiyari iyo faqri mid ka cabanaya, istikfaar u diray. Mid oo biyo la-aan ka cabanaya, istikfaar u diray. Markaase waxaa la yidhi Imaamu Xasan Albasriyow, dad kala duwanaa kuu yimid oo duruufo kala duwan sheeganaya, isku daawaana u qorto, macnaha istikfaara u wada dirtay, waase? Markaasuu yidhi Ilaahayaa sheegay, ani xaggay kama ahan. Ayadan u akriyo: istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil الsamaaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniina wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Aayadahaas ku dul akriyo. Marka Nebi Nuux wuxuu yidhi: maa lakum, maxaa idinku dhaco, laa tarjuuna aadnan rajaynayn lilaahi Ilaahay waqaaran weynayn aadna u rajaynayn weynan. Ha, laba fasira culummadu ku fasiraan. Mid waxa weeye maxaadnan Ilaahay weyneyn ugu rajaynayno, macnaha Ilaahay maxaa u weynay la adihin oo ma rumaysaan oo Ilaahay inta rumaysaan weynaysaan. Midna waxa weeye maxaad Ilaahay weynayntiisa aadna u rajaynayno, inta iimaan yeelataan Ilahay markaas waa idin weyneynaya. Maa lakum, maxaa idinku dhacay oo laa tarjuuna aadna u rajaynayn lilaahi Ilaahay aadna ugu rajaynayn waqaaran weynan, macnaha uu idin weyneeyo, ama waqaaran weyneyn aa Ilaahay weynaysaan. Waaye maa lakum laa ta'muluuna waqaar Allahi iyaakum bian tu'minuun, maxaa u rajay la-adihin walxaal qad khalaqakum alla uu idin abuuray atwaaran waqtiyaal, ha, xaalado uu idinku abuuray, atwaaran dhawi atwaarin adinku ah, macnaha xaalada kuwa u saaxiiba. Maniyaa laynka abuuray, kabacdi xinjir, kabacdi cadhiliba, xaaladahaas adinkoo soo maran, atwaaran adinkoo xaalada u saaxiiba kala duwan ah alla idin abuuray. Alam tarow, miyaadna arkayn, kayfa sidii khalaqa Allahu Ilaahay u abuuray sabca samaawaatin samooyin toddoba ah dibaaqan ee isku daboolan oo kala sarreeyo, midba midda kale ka sarreydo, sida uu abuuro miyaadna arkayn awooddiisa? Oo wajacala uu u yeelay alqamara dayixii fiihina samaawaadka dhexdooda uu uga yeelay nuuran, nuur uga dhigay. Samaawaadkii dhexdooda waxaa laga soo lulay qoraxdii, dayixii dheh. Wajacala shamsa qoraxdiina uu uga dhigay siraajan, layrkaas iska shidan waa uga dhigay. Ha, marka waxa weeye Ilaaha awooddaas leh miyaadna arkayn? Wallaahu Ilaahayna ambatakum waa idinsoo dhaliyey min alardi dhulka xaggiisu idinka soo dhaliyey nabaatan dhalin. Oo waxa weeye dhulka horta markii hore Nebi Aadama laga soo dhaliyey oo ciiddiya laga sameeyey, taas waa nala ka dhaliyey. Marka dhanka kalena waxa weeye maadaama waxa aan cunayno ku noolnahoo dhan dhulka ka yimaadaan, waxa weye dhulka annagoo ka soo dhalanay ka dhiganta. Huma yuciidukum, alla wuu idin celinayaa fiiha ardadii dhexdeedu idin celinayaa, wayukhrijukum waana idin soo saarayaa ikhraaja soo saarid. Ha, soo saarid waxa weeye Ilaahay dhulkuu idin ka soo saaray marka hore, kabacdina waa idin celinaya, kabacdina waa idinka soo saaray. Maxay tahay? Kow, marka hore dhulkaa laydinka abuuray, Nebi Aadamaa laga abuuray, minhaa khalaqnaakum. Kabacdi huma yuciidukumna waa idin celinaya fiiha, waa laydinku aasaya. Wayukhrijukum ikhraajan, wuu idinka soo saarayaana, qabriga laydinka soo bixinaya. Ha, minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, aayadda aheedoo kale wey. Wallaahu Ilaahay jacala wuu yeelay lakum idinka alarda dhulkii bisaata gogolo idinkaga yeelay, yacni wax gogolahoo kale iska degtaan, dhisataan, daaqdaan, seexataan, ku noolaataan. Litaslukuu si aa u qaadaan minhaa ardadii xaggeeda uga qaadaan subulan wadooyin fijaajan ee waasac ahoo ballaaran. Oo waxyaalaha dhulkan laynkugu fidiy waxaa ka mid a wadooyinkii meesha rabtaan aa ku gaari lahaydeen ayaad ka helaysaan iyo nicmooyinka Ilaahay oo dhan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala nicmooyinkaasuu leeyahy iyo awooddaas maxaad u garala-adihiin alaleeyahay. Qaala Nuuxu, Nabi Nuux wuxuu yidhi: rabbi Ilaahow, inahum ayagu casownii waa i caasiyeen, watabacuu waxayna raaceen Man dad lam yazidhu mankaas uusa u kordhinayn maaluhu xoolihiisa iyo wawaladuhu caruurtiisuba ilaa khasaara, khasaaro waxa ahayn aysa u kordhinayn. Oo kuwii daciifka ahaa waxay raaceen kuwii madaxda ahaa, madaxdii oo hantiilayaashii raaceen. Hantiilayaashaasna caruurtooda iyo hantidoodu hadhow qiyaamo waxba uma kordhinayso, kufriyay u sii kordhinaysaa hadda adduunyada. Khasaaro oo kufri iyo qooqa ayay u kordhis, qiyaamana waxba uma qabanayso. Watabacuu waxay raaceen man ruux lam yazidhu mankaas aysa u kordhinayn maaluhu xoolihiis iyo wa wulduhu caruurtiisu ama wawaladuhu caruurtiisuba ilaa khasaara, khasaaro maahan wax kale aysa u kordhinayn. Oo kufriga xooluhu u sii kordhiyeen, hadhowna wax kale uma qabanayaan. Marka kuwoodii hodanka ahee raaceen ule anigana warkayga waa diideen. Wamakaruu kuwaas madaxda ahi waa hagardaamaysteen, shirqoolay u sameeyeen makran hagardaamo kubaaran weyn waa yahay. Waxa weeye hagardaamay samaynayaan, Nebi Nuuxay dhibayaan, waa ay beeniyeen, isaga iyo muuminiintii raaca ayay dhibayaan. Marka hagardaamo weynay samaynayaan, makran hagardaamo iyo shirqool kubaaran weynay samaynayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii madaxda ahaa ayagoo masaakiintoodii la hadlaya daciifka ahaa, ay waxay kuwii daciifka ku yidhaahdeen laa tadarunna ha ka teginina aalihatakum ilaahyaalkiina ha ka teginina, oo Nuux inta raacdaan ilaahyaalkiina ha cidlaynina ay yidhahdeen, ilaahyaalkiina ha cidlaynin oo Nuux ha ka raacinina. Walaa tadarunna ha ka teginina. Marka ilaahyaalkiina ha ka teginina yidhaahdeen, ilaahyaalkii marka kuwo gooni hooshana oo ay gooni u caabudi jireen ay sii sheegeen. Walaa tadarunna ha ka teginina waddan sanamka waddi la yidhaahdo ilaaha noo ah ha ka teginina yidhahdeen, waa magac sanam. Walaa suwaaca waxa weeye sanamka suwaac leeraana ha ka teginina. Walaa yaquutha sanamka yaquuth leeraana ha ka teginina. Wayacuuqa sanamka yacuuq leeraana ha ka teginina. Wa nasran sanamka nasri la yidhaahdana ha ka teginina. Sanamyaalkaas shanta ah oo waddi iyo suwaac iyo yaquuth iyo yacuuq iyo nasri midna ha ka teginina, ha dayicinina ilaahyaalkaasa yidhaha. Marka asnaam oo iska magacowdeen weeye, wax ay taraysaana aysa jirin. Culummada qeyb ka mida waxay yidhaahdaan dad saalixiin ah ay ahaayeen, marka shaydaana u waxyooday inay u sameeyaan taalooyin, kabacdina waxa weeye ilmihii dambe wixii sidii qoloba qole u sii weyneyneysay waaba la caabudaba. Markii cilmigii dhammaaday ayaa la caabuday sanamyaashaas. Waqad adalluu sanamyaalkan waa baadiyeeyeen kathiiran wax badan ay baadiyeenuu leeyahay, oo sanamyaalkana ama kuwaas madaxda ah aa sanamyaalkan ku baadiyeeyey dad fara badan. Maxaa yeeley waxay farayaan inay caabudaan. Waqad adalluu kuwii madaxda ahaa waxay baadiyeen oo sanamyaalkan ku baadiyeen kathiiran kuwo fara badan oo dadkii ahoo waxay leeyihiin sanamyaalkan caabuda, iyagaa ilaahya idin ah. Walaa tazid ilaahow ha u kordhin uu yiri Nebi Nuux aldaalimiina kuwa daalimiinta oo gaalada ah ilaa dalaala, baadi maahana wax kale ha u kordhin. Nebi Nuux marka uu habaarayo waa markuu ka quustay oo uu ogaaday inaysan rumayneyn, maxaa yeelay 950 sano u yeerayay. Ilaahay markii dambe wuxuu yidhi inahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aaman. Marka waa ta la yidhi famaa aamana macahu ilaa qaliil. Marka dhaalimiinta ilaahw ha u kordhin ilaa dalaalan baadi waxaan ahayn. Waa la halaaga. Marka wixii lagu halaaga waa tan mimaa khataayaahum gafafyaalkooda darteed, ama ma ahane mimaa khatii'aatihim ayaga gafafyaalkoodii dartood ayaa uqriquu loo halaagay, yacni gafafkooda dartooda lagu halaagay. Fa udkhiluu waana la geliyey naara, naar ayaa la geliyey, oo waxa weeye naar biyihii markii oo lagu sii daaya haddana naar lagu sii ciqaabaa leera hoos. Culamada qayb waxay u daliishadaan aayaddan cadaabulqabriyo, yacni hadda cadaabkan iyo naartan waxa weeye waa adduunyada intii la joogo, aakhira ma ahan, yacni ma ahan qiyaamadii. Mima khataayaahum gafyaalkooda dartooda uqriquu lagu halaagay. Fa udkhiluu waa la geliyey naara naar, falam yajiduu ma aysa helin lahum nafafyaalkooda uma helin min duuni illaahi ilaahay ka sokay ansaara kuwo u heliyo cadaabkaas waxa weeye kaga heeliya oo u shafeeco u ergeeya ama u gurmada ma aysa helin. Wa qaala Nuuxu nabi Nuux wuxuu yihi rabbi ilaahow laa tadar ha ka tegin cala al ardi dhulka korkiisa ilaahow hauga tegin min alkaafiriina gaalada xaaluu ka mid yahay dayaara Qof guri degan ba ha ka tegin. Guri mid deganoo ku nooloo sanku neefla socsocda oo bini aadamah oo gaalada ka mid ah Ilaahu ka tegin. Min alkaafiriin uu yidhi, gaalada xaalu ka ahaaday dayaaran Ilaahu ka tegin mid guri degan, qofna Ilaahu ka tegin wey macnaha oo gaalada ka mid ah, muminiintii maaha, laakiin min alkaafiriin uu yidhi, maxaa yeele waa ay diideen xaqii. Maxaa Nebi Nuux u habaaray? Wuxuu yidhi innaka Ilaahow adigu in tadarhum haddaa ka tagtid yudiluu way baadiyeynayaan cibaadaka addoommahagay baadiyeynayaan, walaa yaliduu mana dhali doonaan ilaa faajiran mid faajirnimo badan ma ahana, wax kale ma dhalayaan, kafaaran gaalnimo badan, kufri badan. Maxaa yeele Nebi Nuux 950 sano ku dhex jiro ogaa, waxayna samaynayeen mid kasta cunugiisu markuu dhasho inta gacanta soo qabto oo u geeya Nabi Nuux, wuxuu lahaa aabbow iska jir ninkan, ha ku kadsoomin, anigana aabbaheya iiga digay. Marka intaasoo fac ah mid kasta midka kale uga digayay oo ay ku kufrinayeen. Marka faajir kafaara waxa ahayn inaysan dhalayn wuu ogyahay. Rabbi Ilaahow wuu yidhi Nebi Nuux, ikfir lii Ilaahow ii dhaaf dembigayga, Ilaahow ii dhaaf, waliwaalidaya labadayda waalidna Ilaahow u dhaaf, waliman ruuxna Ilaahow u dhaaf dakhala galay beytii gurigayga galay, gurigayga ama masjidkayga galay, mu'minan asagoo muumin xaaluya kii muumina galay, walilmu'miniina ragga mu'miniintana Ilaahow u dhaaf, waalmu'minaati gabdhaha mu'minaadkana Ilaahow u dhaaf, ilaa qiyaami saaca wey ducadiisu. Walaa tazid Ilaahow ha u kordhin aldaalimiina kuwa daalimiinta ah ilaa tabaara halaag waxa ahayn Ilaahow ha u kordhin, halaag Ilaah ku tur, waana la halaago, waa ti duufaanta lagu sii daayay. Marka Nebi Nuux markuu ducaynaya calayhi salaam, ducadii naftiisu ka bilaab, waa sida fiican, kabacdi waalidkiisu ku xijiyey, kabacdi muuminiintii u duceeyey, raggiiyo dumarkii intaba wuu u duceeyey. Marka dadka gurigiisa galay mar hadduu yidhi, waxaa meeshaas ay ka tusinaysaa waxa weeye in ay yaraayeen muuminiinta Nebi Nuux raacay, wax yar ay ahaayeen. 950 sano ayuu xaqa ugu yeerayay, markaasaa wax yar kaliya ay raaceen. Waxaa halkaas ay ka caddahay siday dadkaas qalbigooda u qalalay oo iimaanka ay uga fogaayeen. Nabigu markii dambuu habaarana wuxuu yidhi Ilaahu dhaalimiinta waxaan halaag ahayn ha u kordhin, waana la halaago. Hadda waa kii Ilaahay subxaanahu watacaala biyihii duufaanta inta ku sii daayey ayagii dhammaa dekan dekan laga dhigay oo hal xaba aysan ka harin. Ee waxa weeye intii muuminiinta ahaydna Ilaahay doontii uu ku qaado, Nebi Nuux la yiri doontaada samayso, innaa lamaa taqa almaau xamalnaakum fi ljaariya litadkiraha linajcalaha lakum tadkiratan wataciiha udunun waaciya. Marka macnaha waxa weeye aayadahan iyo qur-aankan wuxuuna tusinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ciddii rumaysa, ciddii adeecda. Hadda muuminkii laftigiisa soo gal, muuminiintiya qaybina iimaankoodii wuxuu iska yahay daciif, qaybina Ilaahay adeecda. Mar haddaad Ilaahay adeecdid cidna ha ka baqin. Ilaahay haddaad adeecdid aduu khalqigiisa inaada ku xadgudbin oo dhimin oo xuquuqdooda qaadana adeecidda ka mid a. Marka adigu adeecidii runta ahayd iyo taqwadii Alle runa markaa la timaadid, cidna ha ka baqin, adiga guulaysanaysid. Haddaad Ilaahay caasisidna waxa weeye cid kuu kaalmay karta iyo cid ku badbaadi karta iyo cid Ilaahay kaa ilaali kartahay ma jirto. Ilahay waxaan weydiisanaynaa in uu naga dhigo kuwii waddada toosan qaada, qur-aankiisa ku dhaqma, nabiga ku daysada calayhi salaatu wasalaam, annaga iyo awlaaddeenna uuna hagaajiyo, axbaabteenna iyo akhwaanka iyo dadkeenna iyo dalkeennaba Ilahay uu noo hagaajiyo. Intaasaan casharkeena ku joojinayna, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.